Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Igida cayaarta libaax www.hurbad.com. Waa taqaanaa website-ka. Cyber security ee ah kombiyuutarka amnigiisa sida loo sugo. Haddaad maqashay cyber crime, waa dembiyada ama falal dembiyeedka laga geysto kombiyuutarada hacking-ka lagu sameeyey. Haddaad maqashay marka mar walba wargeysyada dunida, hadday noqoto kuwa maqal iyo muuqaalka ah oo telefishinada ah, ama hadday noqoto kuwa la qoro ama kuwa online-ka ah oo digitalka ah, waxay badanaa baahiyaan warar ku salaysan kambani baa loo dhacay, kambani baa datadoodii la xaday, bangiyaa lacag laga dhacay. Waxaad maqlaysaa dad caanaha la fadeexeeyey, ceebtoodii bannaanka lasoo dhigay. Waxaad maqlaysaa hackers ayaa waxay u dhaceen dowlado, ayay wax ka soo xadeen. Marka cyber security waa maxay? Waa kombiyuutarka iyo dadka isticmaalaya informationkooda iyo datada kombiyuutarka ku jirta in la difaaco. Waxaa jira shirkado badan iyo hay-ado badan iyo dallado badan oo waxbarasho ee loo dhaco systemkooda ama kombiyuutaradooda si xog looga helo. Dunidu maanta waxay maraysaa heer kambaniyadaas ama hay-adahaas waxbarasho inta loo dhaco in qalabkooda xataa korontada la dami karo, hadday noqoto mukeyfyada lagu qaboojinayo kombiyuutarada, hadday noqoto kombiyuutaradii ay ku kaydsanaayeen waxbarashada ama curriculumka ama manhajka jaamacadda ama institutionkaas waxbaraysa dadka. Kombiyuutar lagama maarmo, sidaa darteed amnigiisana inaad og tahay waa muhiim. Cyber security, wamaa adraaka cyber security? Cyber security waa difaaca kombiyuutarka iyo datada ku jirta oo laga difaacayo inay soo weeraraan dad uga imaanaya internetka. Attacks waa weerar. Weerarkaas waxaa ka mid noqon kara in lagaa xado data ama in laga xado qofka macluumaad ku saabsan bangi detailskiisa, sida bangi accountka, sort codeka iyo wixii lamida iyo adresskiisa. Ama weerarkaasu ha noqdo mid loogu dalinayaa kombiyuutarkaaga in la saameeyo ee laga dhigo mid lagu soo weeraray virus ee markaa cillad la geliyo, ama kombiyuutarka qofka isticmaalaya oo dhanba lagala wareego ee loo yaqaano ransomware ama logout of the machine, ee markaa kadib kombiyuutarkaaga inta afduub lagu sameeyo lagu weydiiyo lacag. Kombiyuutarkaaga waa usoo dhacnay, annagaa hadda maamulayna, lacagta halkaa kusoo shub in lagu yidhaahdo. Marka cyber security ama cyber attack runtii waa waxa dunidu maanta isku haydo. Marka laga tago shakhsiyaadka la weerarayo, dunida waa ka dhammaaday dagaalkii tooska ahay ee inta madaafiic lagu soo qaato, askar inta lasoo qaato, waddankaaga ay soo galaan, ay ku xadgudbaan xornimadaada. Waa laga gudbo waxaa. Hadda waxaa jira dagaal digital ah. Smash the likes, libax, haddaa qaybtaan ka heshay. Rugta Hurbad haddaadan rukun ka ahayna, riix gambaleelka, riix subscribe-ka, si wax walboon kusoo ridno ay kugu soo rucleeyaan. YouTube-keenna yaan lagaa hor daawan. LinkedIn-ka nagala soco, Facebookkeenna fariin noogu reeb, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramkana naga indhe indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka booqo www.hurbad.com. Mahadsanid mudane ama marwo.